Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xira Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush, channelka daawanaysin waa Faatuush Family. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin markasta taageerada ay tustiin. Haddaba maanta waa update-keeni oo ku saabsanaa stimulus check iyo waxyaabaha America ka socda. Waxaana uga hadli doonaa unemploymentigi, haddii Ilaahay meesha xaaladeedu marayso, state kusoo biiray inay sue gareeyaan dadkii uu sue gareynayo. Sidoo kale child tax credit su-aal laiga soo weydiiyey ee coronaviruska updatekiisa ayaan ka hadlayaa. Haddaan ugu cusubtahay, soo dhawow, gambaleelka furo, subscribe noo saar, shareta iyo like-ta. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin taageeradiina xad dhaafta ah. Maasha Allah, I love it. Waa mahadsantihiin iyo dhiirigelintiinaba. Haddaba waxaa jirtay markii la gooyey unemploymentiga, waa laysa sue gareynayay stateyada qaarkooda, waa lagu guuleystay oo dadkii markay yacni governorkii sue gareeyan oo dheheen waaya u jarata unemploymentigeeni, lacagtii ee la siinayay qofka aan shaqaynin oo unemploymentiga caymiska ahaa. Awalba iyadoo September ugu dambeyso, September 4th check ugu dambeeya uu yahay, ayay haddana 26 state ayaa waxay go'aansadeen inay gooyaan, all Republican ay u badan yihiin. Marka waxaa dhacday in laysa sue gareeyey. Indiana waa laga guuleystay, lacagtii dib baa loo bilaabay oo dadka Indiana way qaadanayaan, Maryland sidoo kale way qaadanayaan. Marka waxyaabo badan bay noqotay, insha Allah. So hadda waxaa kusoo biirtay Missouri ayaa waxaa la sameeyey, ayaa waxaa dhacday dadkii ayaa sue gareynaya statekii oo waxay sue gareynayaan governorkii. Waxay dhahay lacagteena uu joojiyey, lacag gardarro ayuu joojiyey, ma ku habboona inuu joojiyo dowladdu waxa ay dadkeeda siisatay. Haddana xanuunkii wuuba kasii darayaa, coronavirus wuu buuxaa, waaba soo celiyay asagoo Delta la dhaho. Marka waxay dhaheen aad baa yani u diidanaa arrintaasi, waana ku dhibaatoonay markii 300-dii la jaray. Marka insha Allah updatekiisa anaa idin siin doona haddii Ilaahay idmo meesha ay maraysa. Sidoo kale dadba waxay soo weydiiyeen, Fatuusha, stateka Ohio kasoo waran unemploymentigiisii kule. Stateka Ohio dad iga xiran waaye. Marka stateka Ohio markii la isdacweeyey oo la sue gareeyey, judgekii meeshii uu dadka dayacna meelaha qaarkood dee soo judgeku ma dhihin lacagta hadib ha loo bilaabo. Judgeka Ohio wuxuu go'aansaday in uu stateka la raaco, uu yiraahdo waad ku goyn kartiin, qasab ma aha inaad 300 siisiin. Stateka asaga awalba bilaabay, wuuna joojin karaa. Marka weli laakiin sheekada way socotaa, go'aan si fiican looguma gaarinin. Marka Ohio xaaladeeda xaggaasay maraysaa, in dadkii looga guuleystay lawsuitka ay sameeyeen, dacwadii ay dacweeyeen oo uu judgekii go'aaminayay inuu ama dadka raaco ama u raaco governorka, waxa uu ku raacay governorkii haddii la idmo. Marka saas waaye, because hadda coronaviruska aad buu usoo batay, caseska la sheegaya way double gareeyeen last year meeshii la joogay. Haddoo kale waxaa lagu leeyahay double buu ka noqday, wuu laba jibaarmay. Meelihii uu hadda kasoo bilowday, meelahaas wadamadii kasoo bilowday China iyo waxaaba lagu leeyahay meelaha qaarkood waaba la xiraba, oo waxaa laga yaabaaba inay slow down geliso shippingkii iyo isku socodkii ganacsiga ee ka imaan jiray China, because meelo badan baa la xiray. Australia waxaa lagu leeyahay meelo qaarkood ayaa 30 days sii xiran because of Delta darteeda, xanuunkan oo cusub oo wejiga kale la imaaday. Marka hadda United States waxba lama xirxirinin, everything wuu socdaa, inkastoo meelaha qaarkooda mask mandate-ka ay soo rogeen oo ay maskigii xiranayaan qaar. Stateyada qaarkood waa la isdacweynaya, waxaa layidhi man xiranayno, ma samaynayno. CDC ga waxay soo dirtay recommendation, waa waxda caafimaadka ay leedahay dadka aan tallaalnayn iyo dadka tallaalan labadaba waxaa must maya waxaa lagula recommend garaynayaa, for recommendation hadda maraysaa, in ay xirtaan maskiga. Sidoo kale stateyada qaarkood oo hadda New York ay ka mid tahay, meelaha qaarkood ma geli kartid ilaa iyo aad tustid proof inaad qaadatay coronavirus tallaalkii. Marka tallaalkii ayaaba laisku qasbi doonaa, sheekadu way kasii dheeraan doontaa baa layiri haddii uu Delta xanuunkan uu sii socdo, because waxaa la rabaa inay dadka tallaalka qaataan. Marka FDA da ayaa waxaa laga sugayaa full approve inay ahaato. Awal emergencies aa loo isticmaali jiray daawada ay ku ahayd, laakiin full haddii la qaato, yacni full approval hadday qaataan oo daawada weliba Pfizer iyo Moderna labadaas waa u maraynaa Baa waxaa la sugayaa in meelaha qaarkooda ay dhihi doonaan haddaadan xataa maybe aadan coronavirus iska tallaalayn shaqaalaha, inuu qofku uu ama shaqadii dee la dhahayo kuma shaqayn kartid, ama meelaha qaarkood shaqooyinka marka apply garaysanaysa laisku xiri doono inaa shot-ka qabtid oo soo tallaashay, because waxay ku leeyahay dadka dhan oo hadda coronaviruska u jiifa waxay u badan yihiin dadkii aan tallaalnayn oo awal aan qaadanin. Marka insha Allah dadkii kale xataa uu ku dhaco dadkii tallaalnaa, laakiin waxay ku leeyahay qofku hadduu tallaalna uu ku dhaco isbitaal ma gaarsiinayo ama dhimasho. Dhimashada Ilaahay baa celin kara, ma qof kale celin kara? Waa may. Marka coronaviruska Ilaahay naga qabto. Weli state-yadu ku dhex jiraa, state-yo badan baaba waxaaba lagu leeyahay sariirihii baaba ka dhamaadaba lagu yiri, sariirihii dadka la seexin lahaa, patient baaba dhamaadaba. Marka waa very dangerous, waana wax xun oo dhaqso spread garoobaya, saa'id buu yacni dadku isku qaadsiinayaan. Sidoo kale waxaa su-aal laiga soo weydiinayaa accountiga child tax creditka la weydiinaya, su-aalahaas oo iskugu jira maxaa la dhihi jiray, ma bedeli karaa accountka lacagta igu soo dhacaysa ma bedeli karaa? Yes, accountka waa bedeli kartaa, dhib male. Account cusub waa ku qoran kartaa, wax dhiba kuguma imaanayaan, because waxaa loo sameeyeyba inaa accountka bedeshid oo update samaysid. Waxa waa inaad sheegatid meesha lacagta lagugu soo dirayay, su-aalihii lagu weydiiyey waa inaad ka jawaabtaa, saas akoonka ku bedelataa. First, intaada akoonka bedelan, waa inaad adigu akoon create garaysataa, akoon samaysataa, websitekaas ka samaysto, waa bedeli kartaa. Because haddii hadda kaba soo qaad qof bay waxa guriga loogu soo diri jiray, wuxuusan rabin in guriga loogu soo diro anymore. Wuxuu rabaa qofkaasi in direct deposit lagugu soo diro. So the only way aa ku samayn karta waa dee inaa akoonka bedesho, soo maa? Marka insha Allah waa bedeli kartaa. Qofkii soo weydiiyo sidaas ku soco insha Allah. Wixii update dee kala soco Fatuush Family. Markasta waxaan jeclaa inaa update gareeyo wixii cusub, wixii su-aala la isoo weydiiyo inaan communityga dee ka caawiyo insha Allah oo la socodsiiyo. Marka asxaabay, waa mahadsantiin idinkuna saa igu xirantiin, sidaasi si ka badan baa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad jeceshahay baatiyo, maasha Allah, aada u qurux badan, haddii ahaan leed gabasaaro, diracyo iyo gaagaro laysku kaamaaji garaynayo ee ka imaada wadankeena Soomaaliya hooyo, iyo xijaabo aan midba midka ka dhicin aada u qurux badan, iyo qamaaro ayu nooc, waxaad ka helaysaa insha Allah Fatuush Family. Nambarka aan kugu soo qori doono insha Allah iiga tag cod, hadday ahaan lahay WhatsAppka iyo hadday aan lahay cod kaleba, anaa kugu soo celinaya, orderkaaga kaa qabanaya insha Allah.